Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee martida iyo toddobaadka oo aalaba saacadan iyo maalintan oo kale idin kaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkana galabta waxaan kusoo qaadan doonaa waa hay-adda la yiraahdo Qarni Relief and Development Association, waxa ay qabato iyo meelaha ay ka howlgashaba. Waxaana waraysi aan ka qaadi doonaa ama halka marti igu ah aan wareysan doonaa waa gudoomiyaha hay-addaasi oo la yiraahdo Sheekh Maxamuud Faarax. Sheekh Maxamuud, waxaan kule kusoo dhawow stuudiya Somali Channel, gaar ahaan barnaamijka martida toddobaadka.
Waad mahadsantahay.
In daawadayaal, waxaan filayaa inaad barnaamijkan si wanaagsan ula socon doontaan, balse qadka telefoonka waxaan idin siin doonaa insha Allah gabagabada barnaamijka oo aad wixii fikrad ah aad ku biirin doontaan hay-adani waxa ay qabatay iyo waxa ay samayso iyo meelaha ay ka howlgasho iyo sida ay tahayba. Balse ugu horeyn, Sheekh Maxamuud Faarax oo ah gudoomiyaha hay-adda ayaa waxaan weydiin doonaa in gudoomiye, goormaa la aas-aasay hay-addan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-addan kolley magacyo kala duwan bay soo martay oo magacyadeeda waa la bedbedelay, laakiin aasaaskeedii ugu horreeyey waxaa la aasaasay 1997-dii. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ka howlgalaysay gobolka Soomaalida iyo bariga Etoobiya, gaar ahaan Diridhaba iyo Harar iyo inta Soomaalidu degto oo dhan, Soomaalida Etoobiya.
Waayahay, in hay-addan sababaha keenay in la sameeyo maxay ahayd?
Haa, waxay ahayd dabcan waad ogtihiin deegaankaas iyo dowladihii hore, dowladdan hadda jirta ka horreeyey, waxaa loola dhaqmi jiray si adag, horumarin badan ma lahayn.
Dowladdu waa tii marka?
Dowladda hadda jirta oo ah dowladda Etoobiya, EPRDF,
Etoobiya dhexa tii Mingiste.
Tii Mingista iyo kuwii ka horreeyey boqortooyinkii toona ma ayna horumarin, wax uma ogoleyn gobolkaas, wax horumarina lagama siin jirin, hay-ada kama ay jirin, horumar kama jirin, wax dowliyoo laga qaban jirin ma jiro, iska xero ciidan bay ahayd.
In wax laga fuliyaba.
Marka markii isbedelku dhacay ee dowladdan cusub ay timi 91-dii, yaa waxaa la furay hay-adaha NGOska iyo horumarinta iyo gobol kasta. Markii la sameeyey federalismka ee gobolada Etoobiya la sameeyey, gobol walba wixii uu qabsan karo, hadday hay-ad tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday horumar kale tahay oo dadka ganacsatada ama dadka investorka a tahay, intaba loo furay. Saa darteed baa dadkuna dhulka u yaalay, taasaa loo furay inay hay-addu dadkaas wax u qabato, dadkaasoo runtii berigaas dhulka aada u yaalay oo dhibaato badan haysta.
In Sheekh Maxamuud, sidaan la soconno, waxaa jira hay-ado badan ama NGO-yo fara badan oo ka howlgala dunida, gaar markaan sii eegno ismaamulka Soomaalida oo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaa ka howlgala hay-ado fara badan. Marka hay-adaadu qayb ahaan maxay qabataa?
Marka hay-adanadu qayb ahaan waxay qabataa dabcan waa waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaan leeyahay, hay-adaha alla NGO-gu saddex arrimood bay awoodda saaraan, taasoo ah biyaha oy ka qayb qaadato. Kolley dowladda jirta aada biyaha qeyb weyn uga geysata, laakiin inay taa qeyb ka qaadato, tacliinta oo iyaduna waxa la yidhaha non professional education ah oo tacliinta iska aasaasiga ah, iyo caafimaadka oo ah gaar ahaan si gargaar ah, taasooy kulligeed kala kaashanayso xafiisyada ka jira dowladda deegaanka Soomaalida.
In inta aad soo tirisay, Sheekh Maxamuud, waa qaybo badan oo bulshadu ay u baahan yihiin, ahna aas-aaska bulshada ay ku socotay. In ma jiraan marka shaqaale awoodeeda leh ama tayadeeda leh oo hay-addaas intaas ka howlgeli kara?
Kolley waa qasab, way jiraysaa haddii hay-adu camal bilo. Horta hay-aduhu, haddaan hordhac yar ku siiyo, hay-adaha samafalka ama hay-adahan iskood wax u qabtee localka la yidhaahdaa, aasaasideeda iyo wadideedu wax sahlan ma aha, waa hawl aada u adag. Dadku marka hore ee hay-ad baa la sameeyey ama bilowga ah, waxaa ama dadkuba dibadda markay joogaan waxay fikrad ka haystaan hay-aduhu si simbala inay isagana bilaaban karaan, si simbalana howlaheeda u wadi karaan.
Bilowga ah.
Marka sidaa ma aha, aada bay howlaheedu u adag tahay. Ta u koowaad waxaa weeyaan qofka hay-ad sameeyaa wuxuu u baahan yahay sabar badan inuu sameeyo, dulqaad fara badan, dulqaadkaasoo ku saabsan dee marka qofku hay-ad bilaabo, hay-addu ma haysato wax aasaasa oo xoolo ay wax ku qabato ama hanti ah ma haysato. Warqado unbaa la siinaya, waxaa laleeyahay howlgal. Qofkuna dee isagaa isa soo dhigayo oo le waan howlgelayaa, waxbaan qabanaya. Marka taas waxay uga baahan tahay qofka sabar badan, dadka deeq bixiyayaasha ah inuu si adag u dabagalo, safar badan galo, la xidhiidh badan sameeyo, telefoonaad badan sameeyo, iimeelo badan sameeyo, aada contact joogto ah uu la yeeshay hay-adahaas, ribood badan bixiyo, meelaha wax ka qabanayo ribood ka bixiyo, dhibaatada ka sheekeeyo, waxa jiro oo dhan. Taa way uga baahan tahay. Haddana dowrkii labaad ayaa imanaya oo ah markii aad fan hesho, dadkaad wax u qabanaysa laftooda dhib badan ayaa kaaga imanaya, oo ah dadkan waxa aad u keenayso sida lagu keenay iyo habka loo keenay iyo waxa loo keenay ma yaqaanaan. Waxay moodayaan dadkan wax mucaawanaad iska soo qaadatay oo maaragtay iyaga magacooda wax ku fushanayso oo markaa adigu ka faa'iidaysanayso oo iyaga wax yar aad siinayso.
Fikir kale ay aaminayaan macnaha.
Fikrad kale ayay kaa aaminayaan.
Waan garta.
Marka taas waa iyaduna hawl aada u adag. Tan kale oo qodobka saddexaad waxaa weeyaan fulinta lafteeda, oo markaad wixii fankii hesho, fankan waa arrin adag weeye, technical buu kaaga baahan yahay, dadkii sidii loo siin lahaa, meelihii looga baahnaa sidii loo gaadhsiin lahaa, sidii loogu qaybin lahaa waxaad hesho. Dadka waa gobollo, waa deegaano, deegaan walba waxaa dhici karta hadda ceelashoo kale, ceelal waxaa baan qabanay, waan dib baan ka sheegi doonaa. Ceelashaas aad qabatay, haddaad laba ceel hesho, gobol walba wuxuu dhihi annaga ceelka na sii.
Waan kusoo noqonaa taa qaybtaas, waa qayb dambe ayaan ka dhigi doonaa. Waxaad sheegto aad ka dhawaajisay in aasaasidda la sameynayo hay-ad ay dhib badan tahay oo dhibaato badan lagala kulmayo, laakiin fudaydkeeda uu yahay habka loogu dhawaaqo iyo habka magac loogu sameeyaba. Laakiin adiga ahaan iyo ururkiinan oo aad guddoomiyaha u tahay ama hay-addan aad guddoomiyaha u tahay, markii hore ma ka baaraan degteen oo ma ogidin dhibaatada ila imaan karto iyo waxa ay saameyn idinku yeelan kartaba?
Runtii waxna waan ogeyn, wax badanna maanaan ogeyn, wax badanna waan ogeyn.
Marka fudud ku samaysan ka dhiganta.
Si fudud baan ku samaynay, si culusna waan ku samaynay. Dee dadkan wax loo qaban iyo waxaan inayna sahlanayn waan ogeyn, dadka wax loo qabanayo laftiisana inayna sahlanayn waan ogeyn. Laakiin markii aan hawshii gallay oo bilownay, aad baa dhibaatooyin badan oo dee wadidda hay-adda ku saabsan yaa kaa hor imanaysa. Waxaa ugu daran waxaa weeye dhibaatooyinkaas. Masalan fan baad heshay, fankaa waxbaa loogu talagalay. Markaad wixii ku fuliso, hay-addii waxay u baahan tahay shaqaale. Waa arrin su-aashaadi weydiisay oo shaqaala waxan wada mushahaar bay rabaan, guryay degan tahay, kiray rabtaa, waxyaalo kasta oo kale oo waxaa jira, telefoonaad hadday tahay, wixii dhaqdhaqaaqii, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Fan yar baa lagu soo siiyey, fankaa wixii ku qabaa wixii markaad ku qabato, dee waxaa dhici karta muddo dheer xataa inaad fan la-aan aadan waxba haysanin, oo shaqaalihii mushaharkaa rabaan, gurigii lagaa rabo. Wax marar badan waxaa dhici karta inay isku filaato. Marka hay-addu had iyo jeer saasay bilowga hore kaca ku fudud tahay.
Laakiin Sheekh Maxamuud, hay-aduhu marka la furayo amaba markaa magaceeda la sameynayo, dhaqaalaha amaba fanka ay ku howlgalayso xageeba ka keenaan?
Sida hay-adaha loogu talagalay ee qaanuunkooda ku qoran, dowladduna markay sharciyeynaysa ugu talagashay, dadka hay-adaha bilaabay waa inay bixiyaan marka u horeysa wixii hay-addu ku ay bixiyaan, iyagu iska ururiyaan, wax buug isku qoraan, maxaan ku dhahaa, bishii waxaa bixiyaan, sanadkii wax bixiyaan, si ay hay-addii marka hore u dhaqaaqdo.
Iyagu isqarash gareeyaan.
Laakiin dadka anigu aan arkay kolley, anigu waxaan ka warqabaa deegaanka Soomaalida oon aada uga shaqeeyay, waxaa uma bisla. Wuxuu dad badan waxay aaminayaan mar haddii hay-adda magaceeda lagu daro inuu isagu ay tahay, maadaama magaciisa ku jiro, magaciisana wax lagu helo, in isaga in wax la siiya ay tahay.
Waa fikirkay aaminsan yihiin.
Fikirka ay ka aaminsan yihiin hay'adaha.
Sida aan la socono Sheekh Maxamuud, waadna ka dhawaajisay, dadka inta badan waxay maqlaan hay-ada ayaa la sameeyey, NGO ayaa yimaaday, waxbay ka qabanayaan deegaan hebel ama tuulo hebel ama degme hebel, oo qaar baa waxbarashadii iyo sida aad sheegtay caafimaadkii ka shaqeynaya, qayb baa waxay ka shaqeynaysaa biyihii oo meelo oonleyda ah ayay ceelal iyo riga geynayaan oo ay ka qodayaan, inbaa waxay sameynaysaa iyaduna inay maaragta howlo kale oo markaa dadka u baahan yihiin ay wax ugu qabanayso. Dadkii hay-adahaas waxay yidhaahdaan in badan ayayna soo mareen, wax badan oo aan faa'iida oo ka helnana ma laha. Marka hay-addiina ma is leedahay way kaga duwan tahay hay-adaha kale howlahaas ama fikirkaas laga aaminsanaa?
Wallaahi haddii mar hay-adihii oo dhanba wax laga sheegayo, dee anugu ma dhihi karo hay-adihii oo dhan baan ka duwnahay, waayo hay-adahaasaan la magac ahay. Laakiin kolley waa un dadaalaynaa, sababtoo ah hay-aduhu markay wax qabanayaan kulligood inayna wax qabanin ma ah.
Laakiin saan horey u sheegay, waxaa weeye hay-aduhu say ka aaminsan yihiin, dadku say ka aaminsan yihiin hay-adaha yayna ahayn oo mashruuca ay wadaan. Dee waxaan hay-ad dowliya ma ah, waa fan yaroo ay heshay, fankaana waa wax kooban oo si kooban loo fulinayo wey. Hadduu yahay raashin mar baa la fulinayaa, hadduu yahay ceelal dee hal ceel baa la qodi karaa. Weliba hay-adu ceelal dheer dheer say ku qodaa waa hay-ad aada u sara kacday, ceelal gaagaaban bay qodaysaa. Ceelasha gaagaabnaa waxaa dhici karta dad kooban inay ka faa'iidaystaan, ama ceelashiiba laftoodii marka la qodo ay maaragtay socodsiintoodii. Annaga waxaana soo maray ceelal badan intaan qodnay in hadhow ceelashii ay iska dumaan ama waayo wax dad u dhexeeyey bay ahayd, dad badan meeshay ahayd inay ka faa'iidaystaan, marka dad yar ka faa'iidaysteen. Marka annagu hay-adahaasaan kolley ka mid nahay, laakiin waanu dadaalnaa, waan dadaalaynaa.
Tan iyo markii hay-addiina la as-aasay ee aad howshiina bilowdeen ilaamaa haatan, intee leeg ayaad wax qabateen? Hadday ahayd dhanka waxbarashada aad sheegtay, caafimaadka oo kale, biyaha oo kale, waxqabadkiina intee la ekaayeen?
Wallaahi haddaan hadda kuu faahfaahiyo si kooban, riboodkeedu wuu dheer yahay. Masalan haddaan ka soo qaado xagga ceelasha oo ceelasha gaagaaban waxa loo yaqaano shallow wellka, gobollo badan baan kaga shaqaynay. Masalan haddaan gobol gobol u taabto, masalan gobolka Wardheer oo kale ilaa 6 ceel, 34 barkadood oo barkadahan biyaha lagu xidhaa. Waayo meesha ceelasha in laga qodaa way dhib badan tahay, waa dhulka ciidda guduudan, ceelasheedu way dheer tahay. Marka had iyo jeer meel walba waxaan eegnaa waxa munaasabka u marka barkadaha yaa dhulkaasi xoolaha iyo dadkuba uga faa'iidaystaan yaanu awoodda u saaray ilaa 34 barkadood. Zoomanka la yidhaahdo Goday, Afdheer iyo Liibaan oo isku xidhan xagga ceelasha iyadoo biyaha waa la helaa, ilaa 72 ceel oo ceelal gacmeed ah yaan ka qodnay. Zoon Jigjiga waxaa weeyaan ilaa 5 ceel iyo barkado degmo la yidhaahdo Goojaar oo hadda ka tirsanay deegaanka Soomaalida laakiin hadda gobolka Oromiya raacday, 12 barkadood ayaan ka sameynay. Dhagax Buur waxaan ka sameynay ilaa 4 ceel. Meesha la yidhaahdo Qoraxay degmada Shilaabo ilaa 6 ceel baan ka qodnay. Zoon Fiiq waxaan ka qodnay ilaa 4 ceel iyagana. Zoon Shiniile waxaanu ka sameynay, maadaama xagga beeraha ayuu ku fiican yahay, degmo la yidhaahdo Erer Goota, iyadana waxaan u seexnay kanaalo isku celceliskooda 25 kilomitir ah oo beeraha ay ku waraabsadaan oo muddo 3 sano ah socotay. Intaa marka waxaa weelisa xagga biyahan ka hadlaynaa barnaamijyo kale oo xilliga abaaruhu yimaadaan ama dhibaatadu intaa gobola intooda badan dee gargaar baa la siinay, gargaarka degdeg aan kala qayb qaadanaynay. Waxaa kaloo jiray adeegyo kale oo intaa ka duwan oo gargaarku masalan wuxuu kala baxaa cunto siin, alaab la siiyo, masalan jeerigaanada, qalabka familigu ay ku adeegtaan wax ku qabsadaan. Meelaha qaarkood markaan aragno, waa taqaanaa dadkaas reer baadiyaha u badan iyo tuulooyinka, waxaanu aragnay magaalooyin badan oo aan aada loo adeegsanin waxa la yidhaahdo musqulaha ama toiletka loo adeegsanin, inaanu u sameyno tuulo walba markii ceelo laga qodayo in toilet yar loo sameeyo oo loo qodo, jeerigaanada oo adeegooda say biyaha ugu dhaansadaan oo la siiyo. Waxyaalo badan oo saasa intaa ayaa daba joogay, laakiin awoodda badanee saarayna xaggaa maadaamay dhibaatadu had iyo jeer u badnayd gobol iska qalan uu yahay xagga biyaha, biyahan awood saarayn ilaa haddana aan saarna.
In waxaas oo aad dhan oo aad sheegtay oo aad samayseen, markii aad howshaas samaysaan ee aad fulisaan, yaad gacanta u gelisaan? Ma maamulka ka jira ama tuuladaasi iyo degmadaasi ayaad gacanta u gelisaan? Ma shacabka degan ayaad maamul u samaysaan? Mase hay-adiina ayaa xafiisyo ku leh meeshaas oo howshaa weliba gacanta kusii haysa?
Maya, hay-adda nidaamkeedu waxa mar hadday ceelashaa qodo waxa weeyaan inay ku wareejiso hay-adihii arrintan ay khuseysay. Deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa jira xafiis ka jiro oo layidhaha xafiiska biyaha oo aada biyaha interest u siiya, aada uga shaqeeya, aada maaragtay ceelasha u qoda, runtii awood badan saara arrintaas. Marka wixii ceela la qodo xafiiskaasu isagoo ka warqabo oo la socda ribood baa hadhow la siinayaa, iyo xafiiska kale ee isna hay-adaha qaabilsan ee gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka la yidhaahdo, labada xafiisoo wada jira iyo hay-addii yaa mashruucii la wareegaysa. Markaasaa waxaa lagu wareejiyaa communitiga markaa meesha ka jira, dad guddiya ayaa loo sameeyaa.
Marka waxaa dhici karta dadka guddigu inay dad guddiyo si fiican mararka qaarkood waxa u maamulaa. Marar badanna waxaa dhacday in maamulkii uu ka yar xumaado ceelashii oo sidii la rabay aan loo socodsiinin oo ka shaqayntoodii uu iska yargaabto. Laakiin sida loo wareejiyo waa sidaa, waayo annagu dabagal dheeroo weyn kuma lihin. Marar waxaa dhacda markii la ceelashii meelaha jiray waxay u baahan yihiin dayactir, in marar dambe inta laga daba tago la yidhaahdo hala dayactir.
In ceelashaas aada qodeen ee aad dadkaasi ama communitygaasi gacanta loo geliyey, waa dhaqaale ayay ka qaadaan dadka isticmaalaya ceelashaas iyo biyahaas, mise waa kuwo iska maaragtay free ah oo dadku ay si toos isaga isticmaali karaan?
Maya, asal biyaha waxaa loogu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan oo free noqdaan, waayo biyuhu waa nolosha, waa xididka nolosha wey. Haddii dadka la yidhaaha laga iibiyo, dee dadka meelaha jira waa dad iska xoololey oo iska reer baadiyo, oo awoodda biyaha inay iibsadaan iyagii xoolahooda way ku adag tahay. Marka inay biyuhu u noqdaan biyo free ah. Aslanba biyaha waxa la yidhaahdo, hadday ceel tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhaha webi iyo hadday tahay sida kale dhaamam ama wara ay yihiin, waxaasoo dhan inay dadku si free ah ku cabbaan yaa la rabaa.
Laakiin
Laakiin wadideedii saad sheegtay, dee si loo wado qof in loo yeelo qofkii marka wax yar oo aan dadkana dhib u geysanayn, isaguna wixii ku ilaaliyo, taa waxyaalaha loo sheego weeyaan inuu wax yar oon dhib lahayn ka qaado dadkoo aada u hooseeya.
Si loogu hadhow dayactir marka loo baahdo oo kale si isu bixiso meelaha
Dayactir iyo isaga laftiisii ilaalinaya, qof baa ilaalinaya meeshii suu isaga laftiisii mushaar ugu noqoto.
mushaar u baahnaysa, xitaa hadday cilada ku yimaadaan motoorkii oo kale ama meeshii biyaha oo kale, si loo helo dhaqaalo lagu dayactiro waa in laga soo saaraa biyihii.
Aduu dhaqaalaha weyn, waayo haddii la hadhow dayactirta ceelkoo dhaqaale ka soo saara, waxaa dhici karta inay sii durugto oo dadkii ay ku cuslaato.
Ay ku cuslaato.
Marka aad waxaan ku dadaalnaa qofka haya iyo ilaalintooda hore wax yaroo saasa in laga qaado. Saasaan anagu tala bixin ku sameynaa, riboodka lagu sameeyo.
Waayahay, hay-addiina markaad eegto ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaa jira xafiis u qaabilsan biyaha sida aad sheegtay oo wakaalada la yiraahdo xafiiska biyaha iyo kheyraadka. Marka xafiiskaasi intee leg ayaa wada shaqayn yeelateen, muxuuse idinka caawiyey?
Wallahi xafiiskaas wax badan buu horta isaga laftiisa runtii aada u dadaala oo dadaal badan oo dee hadda aan la koobi karin oo xafiiskaasu bixiyaa xagga weliba ceelasha dee hay-adaha iyo dadka shacabku ayna karin, ceelasha dheerdheer ee loo yaqaano riigaga, meel walba in laga qodo dadka biyaha. Weliba sanadihii u dambeeyey, labadii sano, saddexdii sano hadda u dambeysay, ilaa bilowgii awooddaa la saaray, laakiin aad baa sanadihii u dambeysay awood badan ayaa la saaray ceelal badan in dadka loo qodo xagga biyaha laga haqabtiro. Meel fiicanna way maraysaa. Marka taasay aad xafiiska biyuhu yuu u saaraa awood dadka haqabtirka biyaha. Marka ay hay-ad kasta oo tiraahda biyahan ka shaqeyn ama waxbaan ka qabanaya, aad baa fasiliteed badan yaa loo siiyaa. Waxaa la yidhaahdaa wax alla waxay u baahdaan oo sahla. Waxaa ugu muhiimsan waxyaalahan xagga dee documentiga iyo waxyaalaha haddii loo baahdo dad technical engineering iyo waxaasoo dhan haddii laga codsado, runtii aad bay uga caawiyaan xafiiska biyuhu uga caawiya.
Sidaa la socoto Sheekh Maxamuud, deegaanka Soomaalidu dhul yar ma ah, waa dhul aada u ballaaran, weliba xuduudo badan la leh dalal badan sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuutiba. Marka dhul intaa la eg waxaad dareemi kartaa in biyo la-aantuna ay ka jirto deegaankii inaan la wada gaari karin. Marka hay-adduunu intee in la eg ayay isku dayda inay gaarto meelaha qaarkood ee fogfog ee u baahan dadka biyuhu? Marka hoose ma ku samaysaan baaritaan amaba inaad soo ogaataan bal meelaha u baahan iyo meelaha laga qodi karo ama meelaha biyaha dadku aadka ugu baahan yihiin in priority la siiyo?
Wallaahi qasab way tahay, waayo haddaa ay tahay qasab waa in agtaada aada haysato fayl weyn oo daraasad ah oo meelaha dhibaatadu aada uga meel walba. Horta biyuhu dhibaatadu markasta way jirtaa, laakiin meelo waxaa jira aadna u fog fog, baahiduna aad ay uga sii jirto. Taa marka waa inaad riboodkeeda haysataa oo marka u horeysaba hay-adaha doonarka ah, ile hay-ada doonaraad wax u gudbinaysaa. Haddaadan waxaan ka haynin maaragtay aqoon aada u hooseysa oo tifatiran oo baahidu intay la eg tahay, populationka meeshaa jooga, inta ceelale ku taala, waxaasoo dhan aad soo samayso, markaa kadib baad waxaba gudbin kartaa ama lagaaba yeeli karaa.
Daraasaadkaada guud aad kusoo samayso.
Haddaad tiraa ceelal baan qodahayaa un, cidba kaama yeelayso. Taas marka waxay keenaysaa inaad meelaha baahidu u badan tahayna aad target ka saarto, daraasad aada u dheer oo qoto dheer Oo bulshada meeshaa degan iyo dhibaataday qabaan iyo baahiday biyaha u qabaan iyo iyaga iyo xoolahooda, xoolaha iyo dadkuba aad bay had iyo jeer yay, maadaamay xoolaha ku badan tahay dhulkaas, xoolaha aada ugu badan ay u qabaan, yaa awoodda aada loo saaraa. Marka taa waa qasab inaan maaragtay awoodda saaro, waana ku dadaalaa. Waana tan hadda aan ceelashaan kuu tirinayo oo dhan meelahaas waxaa weeyaan meelaha la yidhahdo remote control oo aada meelaha geesaha ah ee aada u fogfog inaan awoodda saaro, xafiiska biyuhu laftiisa oo meelaha awoodda saara aan kala qayb qaadan, taasaan ku dadaala.
Xafiiska biyaha waxa uu yahay xafiis u qaabilsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya inuu dhanka biyaha uu ka haqabtiro shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Itoobiya. Idinkuna waxaad tihiin hay'ad dhinacaas NGO ah oo ka madax bannaan, laakiin u taagan inay dhanka biyaha ay wax ka qabato. Marka xafiiska biyuhu isagu daraasaad uu soo sameeyey, uu soo ogaaday, ayaad inta qaadataan ayaad ku howlgashaan hay'ad ahaan, mise mid idii qaasa oo idii madax bannaan ayaad inta ku tagtaan meelahaas iyo goobahaas biyaha looga baahan yahay ayaad daraasadiina dib ugu soo noqotaan ayaad ku howlgashaan?
Ma labadaba haa. Ma waxaa weye xafiiska biyuhu maadaama yahay xafiis waxanba u taagan, aadna ugu leh takhasus badan, dad badanoo dee shaqaalo ahoo professionalana uu haysto, lagama maarmo mar kasta. Hay'adduna daraasad bay soo sameynaysaa saan kuu soo sheegay. Hadhowna daraasadii iyo meel walba say tahay iyo baahideedii isaga xataa tilmaamo oo yidhahdo. Mararka qaarkood waxaa dhacday inaan aad tidhaahdo ceel baan halkaa ka qodiya, ee lagu yidhaahdo may, halkaa ceelashu way ku fiican yihiin, baahidu way ku yar tahay, ee halkaa iyo halkaasaa baahidu ku badan tahay, ee halkaa tag oo ceelka ka qod. Taa marka waxay keenaysaa dee wixii daraasaday hayaan xafiiska biyuhu hayo inaad tidhaahdo iga caawiya oo markaa laga caawiyo.
Waxaad sheegtay dhanka biyaha, waa ku soo noqon doonaa. Sidoo kale hay'addiinu waxay wax ka qabataa dhanka waxbarashada. Marka kaalintee ayaad dhanka waxbarashadan iyaduna aad ka geysataan?
Wallaahi waxbarashada horta aad bay hadda waxbarashadu u fiican tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida oo iskuulo badan oo dowladdu dhistay baa jira, laakiin annagu waxyaalahan ku dadaalo waxaa weeye iskoola dadka waxbaridda dadka waaweyn iyo caruurta yaryar ee soo kacaysa oo wax loo bilaabo, maadaamay baahi badan meelaha fogfog oo tuulooyinka oo ayna iskoolada weyn gaargaarin iyo dadka waaweyn oo la baro.
Weliba iskuullada fogfoga miyiga ah.
Waxaa intaa weheliso aada ugu badan xagga waxbarashada annaga tareyno in la bixiyo dadka. Masalan waxaa ka mid ah waxbarashadan hadda sheegayno dadka in la siiyo wax xirfad gacmeed la yidhaah oo ah haweenka masalan oo kale wixii ay ku shaqaysan lahayn, gaar ahaan toliinka dharka, makiinadaha iyo waxaasoo u fudud haweenka. Ragga oo kale in la baro xirfadaha xagga najaaradda, xagga alxanka, xagga wax dhisidda, waxaasoo dhan in tareynada noocaasa yaan awoodda saarnay oon hadda ka hor bixinay. Gaar ahaan taa waxaan ka bixinay magaalada Jigjiga weyn. Intaa waxaa weelisa waxyaalaha caafimaadka ah ee marka deegaanka oo saan kuu sheegaya meelo badan aan ka sameyn.
Caafimaadka waa ku soo noqon doonaa. Waxaa sheegtay waxbarashada inay waxyaaba badan aad ka qabataan, gaar ahaan meelaha miyiga ah oo tuulooyinka fogfog ah. Sida aan la soconno, markii waxbarasho aad bilaabaysaan waxaa loo baahan yahay macallimiin. Dadkii markii la soo ururiyo waxaa loo baahan yahay meeshii la geyn lahaa, ama qol hadduu ahaan lahaa ama meel yaroo ay ku gambadaan oo wax lagu bari lahaa. Marka hay'addu dhaqaalahaas ma iyadaa fankas bixinaysa mase hay'ado kale ayaa la kaashanaysaan? Idinkuna waxaad leedihiin uun khibradayaashii xafiis ka socda wax bixinaya uun?
Maya, markaad dadka hesho laba siyood bay noqon kartaa. Meelaha masalan tuulooyinka oo kale fogfog waxa weye waxay noqonaysaa inaad meelo u kirayso oo guryo gaar aad u kirayso. Haddii ay ka jiraan meelaha iskuullo masalan dowladdu leedahay, xilliyada aan ardadu jirin oo masalan habeenkii ama xilliyada fasaxa, inaad ka codsato iskuullada dowladda inaad wax ku bixiso ood ka caawiso macallimiinta laftooda, kuwa dhiga laftooda, say iyagana ugu noqoto dee kabitaan.
Fasax
Marar badan waxaan sameynaa macallimiinta dowladda wax dhigaya in iyaguna ay wax ka baraan, say mushaharkoodii laftoodii iyo sii kabin dhiirigelin waxbarashada ay ugu noqoto, ama macallimiin kaloo dibadda aba loo qoray wax baraan.
Macnaha mushaaraad siinaysaan ay ka dhigantaa marka hay'addaa bixinaysa.
Mushaar baa hay'addaa bixinaysa, waa qasab. Se wax ma bari karta ilmihi haddaadan macallin aadan mushaar siisay aadan u qabanin, ma bari karaysid.
Waan garta. Waxaa kaloo sheegtay hay'addiinu ay wax ka qabatay iyadana ama dadaal ay u gasho dhinaca dhanka caafimaadka. Maxay yihiin bal waxyaabahaas iyagana noo tilmaam bal aad caafimaadka aad ka qabataan?
Caafimaadka way noogu jirtay programka. Ruga caafimaad oon dhisnay runtii ilaa hadda ma jiraan. Ruga caafimaad oon dhisnay weli ma jiraan, laakiin caafimaadku wuxuu ku saabsanaa caafimaadka guud Oo waayo ruga caafimaad waan ku talagalay inaan dhisno, balaankoodii waan samaysanay guryihii, laakiin doonarkii wax weyn oo caafimaad ruga caafimaad baan dhisaynaa yidhaah ma anaan helin. Keliya waxaan helnay un dad yidhaahda xagga caafimaadka deegaanka, masalan saan hadda sheegnoo kale musqulaha masalan meelaha ka jira oo dhibaato ay keento, haddaan meelaha tuulooyinka caafimaadka wax u dhimayso in la xoojiyo, meelaha maaragtay maxaan ku dhahaa daawooyin mararka qaarkood haddii xanuun iyo wax la sheego oo la sameeyo, biyaha laftooda hadda Goday oo kale biyaha webiyada iyo dad cabaa jira.
Caafimaad darrada.
Marka biyahaas dadka had iyo jeer kaneecada iyo malaariyada iyo meelaha way u soo raacdaa, siday dadka biyaha nadiifa u isticmaali lahaayeen oo daawo iyo wax lagu daraa jiro oo lagu nadiifiyo, hab loo nadiifiyaa jira, taasoo training badan laga siiyo say u nadiifsan lahaayeen. Hababkaasaan caafimaadka uga qayb qaadan.
Waxaad sheegtay in isticmaalka biyaha ay u baahan yihiin in wadooyin loo maro, sida dadka oo isticmaala biyo aan nadiif ahayn oo kale. Marka biyaha marka aad isticmaali leeyahay daawaha loogu daro ee aad tabarinka aad ku sameynaysaan, biyahaas marka habkee dadku isticmaali karaan, sidee webiga markay uga soo qaataan ay daawinta ugu daraan ay u isticmaali karaan?
Waa in training baa loo siinaya habkay u isticmaali karaan. Masalan waxaa jira halka jeerigaan 20 litir qaado, waxaa jira lagu daro in waxaas habkay ugu dari lahaayeen iyo biyuhu say noqonayaan iyo training badanoo waan hayaa masawiro badan oo habkaas sida loo tusay ku saabsan.
Noocaas dad ba laakiin fuustooyin biyo ku shubta oo aan jirgaano ahayn, oo gaariga siduu u keeno, gaari dameerku biyuhu u keeno, waxay ku shubtaan fuusto kale guriga u taalla. Kuwa ayana noocee ayay biyuhu ku nadiifin karaan?
Iyaga laftood daawada lagu daraa, daawo yar, xoogaa yaroo daawo ah yaa lagu dhibcinaya wixii ka dilaya, ama waxaa lagu wacyigelinaya inay dadku biyaha iska karkariyaan oo masalan fuustadaas oo kale inta aan lagu shubin si weyn inta loo kariyo marka ay dadka biyuhu kaydsadaan. Waa nooc xagga caafimaadka.
Laakiin dadka Soomaalida markaad eegto sida aad tirin u bixinaysaan waa si wanaagsan, laakiin dadku inta waxa laga yaaba inay ka caajisaan oo aysanba sidaa u tilmaamaysan biyihii la karkarinayo kule aysan karkarin oo ay yara ka cuslaadaan, in daawadiiba mar in laga ilooba xataa biyaha jeegaanada qaarkood iyo meelihii lagu shubi lahaa oo mar dambe la soo xasuusto. Dadka noocaas oo kale idinkana hay-addiinu sidee baad macnaha u sii baraarujisaan inaysan arrimaha noocaas aysan ka tegin?
Barnaamijkaas waxaa weye saan ku sheegay, traininaa loo qabtaa, waa loogu talagalaa dad badan oo gaar ahaan hooyooyinka iyo oo joogta u shaqeynayo seminaar dadka matalan tuuladaa degan oo dhan ama magaaladaa jooga inta la isugu yeero intooda muhimka ah, hooyooyinka iyo dadka haweenka iyo gaar ahaan guryaha loo yeedhaa, training loo qabanaya say biyaha u isaga nadiifin lahayn.
Oo joogta u shaqeynaya, mise waa mar seminaar la bixiyo lagu kala tegay
Waxaa kaloo jira dad dee shaqaalo hay-adda ka tirsan masalan oo loo diri karo oo la dhahayo had iyo jeer iyaguna xaafadaha iyo meelahaas wacyigelin ku sameey
si bale dadku aysan u iloobin qaab isticmaalka biyaha.
isticmaalka biyaha.
Waa gartay. In waxaan filayaa mar dhow haddii Allah wadala ogolaado qadka taleefonka ayaan furi doonaa oo dad badan ayaan waxaan rajeynaya inay su-aalo ku weydiin doonaan oo ku aadan bal hay-adani iyo waxyaabihii aad ka hadashay ee waxqabadka ahaa iyo sida ay filayeen iyo sida ay fikir kugu dari lahaayeen iyo sida markaa ay waxyaaba dhaliil hadday jiraan ay usoo jeedin lahaayeenbo. Qadka taleefonka waa idin furan yahay daawadayaal, waadna soo wici kartaan islamarkaasna fikirkiina ku aadan bal hay-addan la yidhaahdo Qarni Relief and Development Association oo ka howlgasha ismaamulka Soomaalida Etoobiya, oo iyadu ceelal badan, meelo biyo badan u baahnaa oo oonley ah ay biyo badan ay u samaysay, dhanka caafimaadka oo ay tababaro badan ay u samaysay dadka degan sidii bal dhanka caafimaadka ay ugu dadaali lahaayeen, sidoo kale waxbarashada oo iyaguna dadka aan waxba awoodi karin ama meelaha fogfog ee miyiga degan sidii ay bal aqoontooda ay kor ugu soo dhisi lahaayeenba. Hay-addan howlahaas fara badan ayay qabataa. Bal fikirkiinana waad ka dhiibin kartaan iyo waxaad ku biirin lahaydeen iyo sida aad bal Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay-addaasi aad su'aal uga weydiin lahaydeenba. Qadkuna waa idin furan yahay. In waayahay in Sheekh Maxamuud waa bal waan kusoo noqon doonaa, teleefanada wayna soo dhici doonaan, qadkuna waa uu furan yahay haatan. Su-aal waaye. Halow, halow. Waayo daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay oo doonaya bal inuu fikir ka dhiibto barnaamijka. Bal daawadaha kale ayaa bal isna fursadda siin doonaa bal sida uu su-aal kaaga weydiiyo ama uun hay-adahan inta badan dadku ay maaragtay ay soo ay.
Hello, asalaamu calaykum.
Halow, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa,
Axmed, xaggee joogtaa walaal?
waxaan joogaa London.
London. Barnaamijka ma la socota?
Ha, waxay qaybta dambaan kasoo gaara dhexe.
Oo waa gartay. Marka kulle intii dambena waad dhuuxday.
Ha.
Haye, bal maxaad ku darsan lahayd fikir ama talo ama tusaale ah?
Guud ahaan waa fiican tahay in wax la qabto.
Haye.
Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Maxamuud. Waa kolley waan ugu hambalyeynaya haddii uu sida uu sheegayo sharaxaadda uu bixinayay Uu wax u qabtay. Laakiin su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo ah, markii aad xulanaysaan meelaha biyaha laga qodahayo ama ceelasha laga samaynhayo, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa Goday iyo Afdheer iyo gobolada 72 ceel baan ka samaynay.
Haye.
Wardheerna waxaanu ka samaynay 34 barkadood iyo intaasoo ceel.
Haye.
Soon Shiniile sidaas oo kale. Wuxuu sheegay soon Qabri Dahar, anu Qoraxay baan kasoo jeedaa.
Haye.
Zoon Qabri Dahar, soon Qoraxay in shan ceel oo shilaabo laga qoday mooyane aan wax kale laga samaynin. Waxaan weydiin lahaa why Qabri Dahar markii la eego zoonkaasi waa gobolada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, meelo badan oo biyo lahaynna waa ka mid, sida Marsin, degmada Marsin la yidhaahdo, aaga ciidoo dhan wax biyo ah ma laha.
Waan gartay. Marka
Waxaan weydiin lahaa Sheekh Maxamuud sababta zoon Qoraxay oo xuduntii wadanka ah, meelaha ugu waaweynna ah, shan ceel keliya uu helay. Bal taasaan weydiin lahaa hadduu iga jawaaba.
Waay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Axmedna wuu ku dhegaysanayaa, kulleyba shay ayaa kaaga jawaabi doona. Sheekh Axmed, waa maqlaysaa in Haye.
Waan maqlay. Waa su-aal wanaagsan. Cid walba ama qod ama ha qodin, horta gobol walba waa saan sheegayo dhibaatada markii wax la qabanayo, hay-ad samafalana aad tahay, nin walba dee wuu kaa sheegana, wuxuu dhahayaa maxaad u qaban weyday. Waa runtii way jirtaa zone Dhagax Qabri Dahar waa zone weyn. Horta zonekaas waxaa weeye waxaan Sheekh Axmed ugu jawaab celinaya, waa zone dadka deegaanka Soomaalida degan dadka u ilbaxsanee ugu fiican ee ugu firfircoon wey. Marka waxaan ku ogaa oon la socday amaanu annagu ku wada hadalay hay-ado inay jiraan ka shaqeynaya. Masalan hay-ad horaa jirtay oo Aws la dhihi jiray oo ka shaqeyn jirtay zone Qoraxey, inkastoo ay zoonanka kalena ku dari jirtay. Waxaa kaloo jirta hay-ad kaloo la yidhaha Awda, iyaduna meelaha ay ka shaqaysay awoodda aada u badan ay saartay ka mid ahayd. Zoonankan hadda aan sheegay hay-adahaasu way tegi jireen, laakiin inta badan uma badnayn. Hadda waa meelaha ay u badan mashaariicda waxaa weye meelaha geesaska, masalan Afdheer, Liibaan oo kale waa meel fog, duuda aada u shisheeysa wey.
Waa meel fog si Oromo xiriir.
Wardheer oo kale sidaa. Waxay kale oo ku xidhan tahay waxyaalahan doonarka laftoodu, dee markay hay-adaha had iyo jeer shirar bay u qabtaan, waxay dhegeystaan riboodkooda, meelaha wax laga qabtay, hay-adaha localku meelahay u badan yihiin, meelaha marka ay had iyo jeer arkaan inay hay-aduhu ku yaryihiin ama aada wax loo qabanin way aadaan. Hadda anu waxaan aada u xusuustaa masalan Wardheer oo kale iyo saddexdan zonen hadda isku daro 72 ceel aan ka qodnay, Afdheer, Liibaan iyo Goday. Goday marka la yidhaha waa gobol weyn, qaybaa jira hay-aduhu tagaan, laakiin waxaa jira qayba ayna hay-aduhu tegi jirin oo dhinaca shishe u badnaa. Waxaa weeyaan hay-ada si gaara hadda ceelashan lahaa, mashruuc Swiss la dhihi jiray baa jiro, hay-ad Maraykana lahayd. Waxay yidhaahdeen annaga ceelashaas halkaasaanu rabnaa inaanu ka qaban. Wardheer oo kale hay-ad la yidhaha HelpAge International waa halkan Ingiriiska ka jirtaa, waxay tiri anugu barkadahana iyagaa u badnaa, waxay yidhahdeen anugu barkadaha halkaa inaan ka qodnaan rabnaa. Marka hay-addii ma diidi kartid oo ma dhihi kartid anugu halkaa kama qoday.
Iyada soo xulanaysa marka.
Iyadaaba marka hore sheegayso le halkaasaan ka qabanay.
Okay.
Waana dee hay-addu markay local tahayna meel walba wax ma deeqsiin karto, ma gaari karto. Haddaanu xusnay waanu ku fiicannahay. Jazaakum Allah khayr.
Waxaan filaya Axmed jawaabtaada si wanaagsan ugu qancay. Hallow, daawado kale ayaa qadka ku jira.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa maxay ahayday, adi iska dhaafan, magacayga dhib ma laha.
Haya, gabar Soomaali, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, adigu iska dhow.
Soomaali.
Waa xagee joogtaa marka?
Waxaan kaa soo wacayaa walaal London.
London. Haye, barnaamijka waad la socotaa?
Waa markii koobaadaan maqlo. Horta aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan yacni ugu faraxsanahay, inkastoo aanan wada daawan barnaamijka oon qaybtii u dambeysay kasoo gaadhay warbixintii iyo su-aasha la weydiinayay. Aad baan ugu faraxsanahay nacamti gobolkeena inay wax u qabtaan. Talabaad, qofkii hadda soo hadlay, anigu Boqoraxay baan kasoo jeedaa, laakiin qof kasta oo wax qabanaya, wherever uu ka qabanayo iyo wherever uu samaynayaba, waxa wey horta in la support gareeyo u baahan yahay.
Waa garta.
Goboladuna waa isku mid oo yacnihii waxna ma kala duwano, dadkuna waa hal dad unbaa wada degan meesha. Marka yacnihii waan ku faraxsanahay wixii aad qabatay meeshaad ka qabatayba. Dee qofkii wax qabanayana waa dhaliil baa loo soo jeediyaa. Waxaan kaaga yacnihii inaan waxaan ku leeyahay waxba ha kasoo qaadin qofkii ku dhaliil gareeya ama kugu eedeeya.
Maya, aan yar ku dhex gado, raalli ah. Isagu waxa uu yiri, waxa uu ka hadlay fikir ku aadan Tiradii uu sheegay iyo deegaanka tiradeeda ayuu ku miisaamaya ee waxqabadkaasi dhibaato dhili kama uusan sheegin, laakiin tirada ayuu yiri maaragtay qoraxii tirada noocaas lama gaarsiinin.
Maxaa looga qaban waayey nacamtii
Ku yar.
Kolley guddoomiyuhuna uu ka jawaabay tirada inta la eg tahay iyo hay-addu sida ay tahay, waxqabadkeeda iyo dadaalka ay sameynayaanba. Marka waa fikir wanaagsan uu dhiibayay, guddoomiyaha ayaana qanciyay. Marka adin maxaa nagu darsanaysaa cusub dheeri ah?
Ha, anigu waxaan idinku darsanayaa nacamti hay-addu ma hay-ad yacnihii madax banaanba oo dadka yacnihii iyadu iskeed meel u taagan oo dee la caawin karo sida hay-adaha kaleba, mase waa hay-ad hoos timaada macnaha adduunka samafal ka hesha, like UK oo kale haddii dee ay fadhigeedu tahay ama meeshay kale tahay? Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado meesha ay wax base ku leedahay, wax ka qabato, si annagana aan u support garayn insha Allah futureka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad aad baad hooyo Soomaaliyeed ama gabar
Aad baan u mahadsan tahaan leeyahay guddoomiyaha.
Oo aad baad umahadsantahay fikirkaaga wanaagsan iyo talada wanaagsan aad dhiibatay. Kulle guddoomiyana waa ku maqlaya. Hay-adaadu ma mid madax banaanba si dadka ku caawiya, mise waa mid hay-ado kale hoos tagta oo aan maaragtay meelo kale fan ka hesha?
Waxa horta haddaad hay-ad samafal ka shaqayso, hay-adaad hoos tagto oo ku xukuntaa ma jiro. Annagu certificate-ka waxaan ka qaadanaa federaalka, dowladda Etoobiya ku siinaysa, kililkuna tu labaad iyo siboorgarayn iyo wuxuu ku siinayaa dhigaaf wax la yidhaahdo oo ah horay meesha horay u soco ah, oo runtii baryahan aad ba noogu sii dhiirigeliyaan.
Oo howlaha meesha
Marka aad bay waa madax bannaannahay. Halkan ka howlgalnana waa deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya intiisa gobol.
Soomaalida.
Waxaa weeyaan aada ciddii kaalmaynaysana aad baan diyaar ula nahay. Waxaan rabay intaa weliba inaan ku darsado, waa nooc cabashaba hayga ahaatee, waxa aan qabanayno oo dhan waxaan xusuustaa dadka wax loo qabanayo wax walbay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin hanti haysta, qaaraan hanti haysan, qaar iska dhexdhexaada, qaar faqiirka ku wax loo qabanaya. Ma xusuusto dadka gobolka u dhashay, xataa dibaddan ha joogeen, wax fana oo quman oo na siiyaan. Waxa aan wax ka keennaa waa dad ajnabi. Dad baa xataa mararka qaarkood noogu cawdo oo yidhaahdo, markaan idhaha waxaa ceelkaasaan qodayna, dadkiinu maxay ka qayb qaadan karaan? Jawaabta waxaan idhaha
Hay'adihii waay. Okay, warba joogta ku dhaca.
Hay-adihii waa may hay-adihii baa ku dhahay. Waa run, mashruuc kasta marka la sameeyo hay-adaha internationalka waxay ku leeyihiin annagu intaasaan bixinayna, adiga hay-ad ahaan maxaad bixinaysaa, dadkaagu maxay bixinaya? Adiga dad adiga iyo dadkaaga waxay bixinaya waa inaad adigu tidhaahdo waxaasaan bixinayna. Waana ogahay dadkanagu aada uguma bisla arrintaas. Waxay aaminsan yihiin, saan u sheegay, waa noociga cabasha ah, wax ka sheeg ma aha, waayo uma bisla. Waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin iyaga magacooda inta wax lagu soo qaaday in xoolo badan la wado oo dad badan dad fahmaya way jiraan in iyaga in wax la siiyo keliya un ay tahay.
Laakiin Sheekh Maxamuud, soo lagama yaabo in idinka naftirkeena hay-adihii in jooga ahaa ee ka howlgalaya gudihii dowlad deegaaneedka Soomaalida inaynan dadkii wax u gudbinin, u sheegin qaabka loo shaqeynayo sida ay tahay, iyo inay u baahan tihiinba in dadka naftirkiina wax idinka sheegaya looga baahan yahay inay gacan idin siiyaan, ama ha ahaato hab dhaqaale ama hab xooga ama hab kale xataa dhiirigelina xataa inay idinku siiyaan? Soo lama dhihi karo idinka ayaa ka seexateen taa?
Wallaahi waa run, dhinac waan uga seexana. Hadda sidan oo kale waan arkay hadda beryahan hay-aduhu aad bay warbaahinta samafalku ugu jiraan. Horta xirfadaas wax loo urursado wixii annagu haddaanu nahay deegaanka Soomaalida weli mabana soo gaadhin oo ma naqaano. Dadkanagana waa saan sheegay oo aad uguma bislo oo ma yaqaanaan, oo xagga warbaahinta runtii annagaa kaga gaabin oo wax badan uma anaan gudbinin, markii laga reebo dee xagga deegaanka iyo gudaha. Tan kalena waxaa weeyaan fikraddaasoo guudoon aragnay oo ah dadkii inay waxanuun adigu aad tahay inaad wax keento. Haddaad kaba sii darano, haddii la yidhaha ninkaas waa wadaadna, waxaaba loo haystaaba carab inaad xoolo badan ka keento Carabtana anugu waxaaban arkay hadda waxaan mashaariicdan aan sheegay waxaan ka helay carab 5% ma dhanna.
inaad lacag ka soo qaadato Carabta.
Hay-adaha kale ee Yurubiyaanka, Maraykanka yaa ugu badan runtii.
Ee reer galbeedka
Qaybo Maraykan hadda mashaariicdan saan sheegayo, mashaariicda ceelasha faraha badan ee Goday, Afdheer iyo aan ka fulinay Liibaan, hay-ad Maraykana yaa iska lahayd.
Gacan idinka siisa.
Aan lacagta iyadaa fankanaysa, iyadaa nala waday, iyadaa nagu intergaraynaysay, nin coordinatora u joogay, saasaan ku fulinay. Waayo markaan riboortkii wixii u gudbinay gobolka guud ahaan ayay meeshaa yimaadeen, survey bay ku sameeyeen, halkaasay maaragt waxyaalo badanoo runtii eegayaan xagga transportiga oo diyaarada iyo meelaha ay ku tegi karaan. Goday had iyo jeer daily waxaa jira Addis Ababa, berigii hore jiri jiray, hadda magaalooyin badan bay tagtaa diyaaraddu, jiri jiray Goday.
Hadda way baxaa waa la yidhahaa.
Marka taasay aada runtii u danaynayeen.
Wardheer oo kale waxay arkeen wax hay-adoo kale inayna jooginba. Marka Wardheertiyo lafteediina ma anaa wada gaarin berkadihii. Ceelashuna waa taan sheego, ceelasha lafteedu way yaryihiin oo dhulka ceelal badan meela waxaa jira ceelal u baahan in riig un wax lagu qodo. Hadda Sheekh Axmed oo kale wuxuu sheegay degmada Marsin oo kale waxay ahayd marar badan dhib badan baa ka jiray. Mar waxaan xusuustaa degmadaba isku dhac qoys intuu ka yimid aan annagu geynay wax gargaara, guryihii la gooyay dartood, bustayaal, teendhooyin, raashin aan saasoo kale gurmad ugu tagnay, laakiin aanaan ceelal xilliga ayna noo suurtogelaynin inaan ka qodno.
Arrimuhu waa daawado ayaa qadka ku jira. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaali, halkaa joogto?
Walaal, Abu Maxamed baa la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Qaahira.
Qaahira oo Maxamed, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waan la socdaa, haa, from bidaayadii ilaa hadda waan la socday.
Waayo walaal, maxaad nagu beerinaysa fikir ama aragti ama tala ah?
Wallahi horta waxaan dadka gobolka kasoo jeedaanahay oo sheekhu ka hadlayo.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, yani markii koowaad ee noloshayada aanu aragno wax aan qori ahayn oo dadkaas horumar u ah oo laga hadlayo.
Waan garta.
Aad baanu ugu yani mahadcelinaynaa hawsha ay ragga dhalinyaradii halkaa ka wadaan. Dadka maxaan ku yidhahdaa gobolka u dhashay ee qurbaha joogana waxaan aad ugu bogaadin lahaa inay arrintaas aad uga qayb qaataan.
Waan fahma.
Hay-addu way cusub tahay, xoogay waan kala socdaa, waan la socdaa, way cusub tahay. Dad baahida meesha ka jirtaayna aad bay u fara badan tahay oo wax sanad iyo laba lagu kafayn kara ma aha. Laakiin waxaan idin soo wacay inaan xusuusiyo dadka daawadayaasha barnaamijka la socda in aynan horay u dhicin intaas sanay iyo intii naga horreysay toona taariikhdaanu ka akrinay cid doonaysa inay gobolka horumar ka geysato, ilaa cid doonaysa inay dagaal uun la gasho dadka maamulo mooyaane nama soo marin. Marka aad baan ugu faraxsanahay in caawa laga hadlayo ceele laga qodayo Martin iyo Shilaabo iyo Afdheer iyo maxaan ku yidhahdaa Wardheer laga qodayo. Aad baan ugu faraxsanahay because yani maxaan ku yidhahdaa waa taariikh aynu wada ognahay oo idinkuba aad og tihiin inaanay soo marin gobolkaas. Nin baa maalin sheekeynaya, wuxuu yidhi haddii Nebi Aadan la soo celin lahaa oo dhulkaa la geyn lahaa, wuu xusuusan lahaa meele haddii uu maray, meel uu maray haddii ku jirtay wuu ka garan lahaa, because wax laga sameeyey oo isbedela ma jiro ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa intii aanu garanayno. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa sheekha hawsha fiican ay meesha ka hayaan. Insha Allahu tacaala waynu u bislaan doonaa inaynu lacagta huro, inaynu hay-adaha taageerno. Way jirtaa sidaa sheegaysa cabashadaada, waa arrimo aynaan weli u bislaanin, lakin insha Allahu tacaala timeku markuu socdoba dadku way bislaanayaan. Markii dadku wax qabad arkaan oo waxyaabaad qabateen la arkana aad bay u bislaan doonaan. Marka su-aal anuguma qabo, laakiin waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee maxaan ku idhahdaa gobolkaasi uu ugu muuqdo bal inuu ka mid noqdo dhulalka Soomaalida ee horumarka laga sameeyo.
Waayo Axmed aba, aad baad u mahadsan tahay talada wanaagsan aad soo jeedisay. Shiikhna waa uu ku maqlayaa, dad badan waa ay ku dhegeysanayaan. Aad baan kugu mahad celinaya walaal. Sheekh Maxamed maqlaysa?
Waan maqlayay, aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaas.
Dadku inta badan waxay haatan ay tilmaamayaan, intii soo hadashay carabkooda waxaa ka muuqday hadalkooda inay tahay markii ugu horeysay oo hay-ad ka howlgashay ismaamulka Soomaalida ama dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ay maqlaan iyadoo dhahaysa waxbaan qabanaynaa, waxbaan sameynay iyo waxyaaba lamida. Sida aan la soconana, Sheekh Maxamed, hay-ado badan ama NGO badan ayaa waxay ka howlgalaan deegaanka Soomaalida oo aada u fara badan, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dadku warbaahinada ayay la socdaan, hay-adihii warbaahinada ma yimaadaan oo ma tusaan dadka waxqabadkooda iyo sida ay tahay. Taa waxay keenta marka dadka inaysan ogeynba hay-adaha ka howlgala iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay yihiin. Marka taana waxaan filaya in dhaliisheeda ay qaadan doonaan hay-adaha ka howlgala ee madaxa banaan dowlad deegaaneedka Soomaalida.
Waa saad sheegtay, horta dhegeystaha aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii hay-addu wayna cusub tahay, mana cusba. Anigu 20 sano in ku dhowaan hadda barnaamijkan yaan kusoo jiray, laakiin hay-adda magacan hadda sheegay waa anigii kuu hormariyo, waa cusub yahay, laakiin magacyo kale oo NGO ah oon saa ugu shaqayn jiray isla iyaga oo magaca laga bedelay ayaa iska jiray. Taas waa midda. Tan kalena dee insha Allahu anagu haddaanu ka gaabino xagga warbaahinta, waxaan ku dhiirigelinayaa hay-adahoo dhan. Hay-ado badan baa horta ka howlgala dhulkaas soo jira, keligana ma aha. Rag badan oo dhalinyaro ah jiro ka shaqeeya Marka kulligood inay warbaahinta sida hay-aduhu ugu jiraan hay-adaha kaleba ee ka shaqeeya gobolka Geeska Africa ama Bariga Africa inay dee warbaahinta soo galaan oo maaragtay ay muujiyaan waxay qabteen. Waxana waa wax hore oo jirayoo muddo dheer aan kasoo shaqeynayna. Waxaan garanayaa 92-dii magacii ugu horreeyo NGO aan sameeyo. Xilli waxaa jira dowladda kala guurka liyaa mingista baa afka xagga lagu yidhaahda, Dowlad laga guuriyo tu kale loo guurayo.
Kala guur waa dowladda hore tan dhexe.
Nidaamkii jiray ee ahaa hore, nimankii nabad sugidda iyagaa shahaadada bixin jiray. Waan garanayaa intaan shahaado ka qaatay iyadoo afxmaari ku qoran, xataa aan garan waayo oonan garanayn shahaado waa la siiyey.
Waa xilligii kala guurka markaa.
Laakiin waxay ahaa xilligii kala guurka.
Dowladduna way cusbeed markaa.
Xilligaasaan shahaado NGO qaaday. Ilaa intaana waanu ka shaqaynayay, kolba si ay tahay iyo kolba dowraan ma rabo.
Ilaa hadda heerka ay taagan tahay.
Ilaa heerka waana ku dhex jiray intaa, waana waxaana waanan ka qabanayn, meel ugamaanaan bixin.
Waaya Sheekh.
Safar mooye.
Sheekh, waxaa adoo mahadsan, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, kolley su-aalo badan ayaan raba inaan ku weydiiyo, waqti ayaan noo saamaxaynin, dad badanna qadka ayay ku jiraan, iyagana waqtiga ayaan u saamaxayn inay su-aala iyo fikrad ay kaa weydiiyaan, inkastoo dad badan aada ugu faraxsan yihiin barnaamijka maanta ee ku saabsan hay-addiina iyo meelaha ay ka howlgashaba. Bal qorshaha idin yaalla haatan ee aad dooneysaan inaad ka ambaqaadaan muxuu yahay iyo waqti gaabsi uu yahay?
Qorshuhu waxaa weeye wixii aan wadnay uun inaan aada usii horumarino, waayo waxyaalo badan oo tajrubo aan usoo aragnay baa jira. Marka qorshuhu waxaa weeyaan waxyaalahaas ummadda halkaa joogta horumarkeeda in uun laga qayb qaato, habkas habba sidii aan karro oo ah kolba dhinaca baahidu ay ka jirta ay u badan tahay awoodda aan saaro. Saasaana dadka deegaanka, hadday hay-ada yihiin iyo hadday ganacsado yihiin iyo hadday dad kale oo diaspora dibadahaba jira yihiin, dadkiinnii iyo gobolkiinnii wuu idin sugayaa. Hay-adaha jira inaad wax la qabataan buu idinka sugayaa. Idinka laftiinu inaad tagtaan oo dadkiina wax u qabataan oo horumar ku nooleysaan buu idinka sugayaa. Saasaan ku dhamay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka oo toddobaadkan marti igu ahaa guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Qarni Relief and Development Association ee ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya, xarunteedana ay tahay magaalada Diridhaba. Aan filaya inaad si wanaagsan u dhageysateen waxqabadkeedii iyo waxyaabaha ay qabatay iyo meelaha ay ka howlgasho. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad uga dherigteen. Sheekh Maxamuud Faaraxna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo fursadda aadna siisayba.
Aad baad mahadsantihiin idinkuna waqtiga.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Intii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa ee fikirka iyo talooyinka wanaagsan dhiibtay. Intii u suurtageli weyna waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, balse barnaamijyo kale insha Allah ayaad mustaqbalka ka qayb qaadan doontaan. Waayo daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadaheynaya anigoo Hatulwaaye, dhanka farsamadana waxaa ii fadhiya Waayo Afarna. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodana ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.